Daawadayaal, hadda goor dambe oo caawa telefishinka Bulsho khadka telefoonka waxa uu ku helay Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo loo garan ogyahay Mustafe Qodax oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mustafe Qodax, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Magaalada Dubay ayaad ku sugan tahay. Goor dhoweyd oo caawa ah munaasabad ayaad kaga qayb gashay jaaliyadda reer Somaliland oo guddoomiyaha xisbiga Cuudub goobjoog ka ahaa. Waxaad sheegtay inaad iska casishay xilkii xildhibaannimada aqalka sare ee Soomaaliya oo aad soo haysay 4tii sane ugu dambeysay. Ugu horeyn, waa maxay ujeedka aad soo casishay?
Waa sidaa wariye Luqmaanow, niyow xafladda waan runtii waa kaga dhawaaqay. Waxaana filayaa inay dad badani kolley waa de kolley warar badan baa laysu hayaa oo waxbaa lasii odorsaa oo dareenkayga guud siyaasadda Soomaaliya intii aan ku jiray iyo sidii dee macnaha hadaladii ii horreeyey iyo dad badan baa kolley waxay saadaalinayeen in aanan dee meeshaa lasii haysan karin oonu aad u kala aragti duwanaanay siyaasadda koonfurtaalla, weliba ta ku wajahan Somaliland. Marka runtii caawaan ayaan fursadda jaaliyadda reer Somaliland ay igu qabteen Dubai ayaan runtii uga faa'iidaysto. Waan shaaciyey inaan xilkaa ka tegey, gabagababa ha iska ahaadee, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye dee inaan xataa fikirkaa iskaga tanaasulo oo dee markan koonfur iyo siyaasaddeeda gunta soo taabtay runtii een arkay imaka waxaan la yidhahdo kala go'a iyo midnimada labadaba wax Hargeysa un laga hadalhayo iyo Somaliland un ay tahay oon halkaa kala go' iyo isku dartoona danba laga lahayn. Runtii dee inay dantu igu hayso oo ay sax tahay inaan halkii markii hore baan ka shaqayn jiray Somaliland inaan ka shaqeeyo oon halkaas reer Somaliland midnimadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda inaan halkaa dalkayga ka shaqeeyo oo aan aaminsanay intii aan maqnaaba inaanan marka horeba cadow ku ahayn oo dee runtii aan dadkayga la dareen ahaa. Iminkana inaan si buuxda haddii Ilaahay idhaahdo aan dee mabda'a Soomaali weynimada runtii aan ka soo quustay oo aan arkay dee inaan sidan u fikirayo iyo si u dhowtoona dee wax layla arkayn oo markaan haa runtii halkaasaan caawa kaga dhawaaqay, waanan iska casilay xilkaas, sax weeye.
Xildhibaan Mustafe, 4 sanaad soo ahayd senator ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, marar dhowr ah goobaad ka hadlaysay waad dhaliilaysay aragtida Soomaaliya qaar ka mid ah mas-uuliyiinteedu ay qabaan ee Somaliland ku aadan, balse muddo 4 sano ah oo aad xilka haysay oo hadda gabaabsi kahayo doorasho loo kacay dhankeeda, maxaa ku soo beegay haddii aad awal ka fikrad duwaneyd markii aad wakhtiga haysay ee aanay doorasho fooda Soomaaliya aanay gelin aad soo casili weyday?
Dee waa horta wax waliba waa iska qoraal oo dee mar xilli unbay dee ka bilaabatay markan tegeyba inaan xilli iska casilaana dee runtii dee qadarkay ahayd, laakiin waxaan isleeyahay sababta ugu weyni waxa weeye xilli markan tegey runtii nin dee midnimada Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo aaminsan baan ahaa. Kolley muddo ay qaadanaysaa oo dee aniga laftaydu inaan wakti siiyo oo aanan degdegin, dee maadaama siyaasadda meesha ku cusbaa abay dee wanaagsanayd una arkay oo dee markaan sanad joogay ama 2 sano joogay inaan kasoo noqdo runtii deg deg baan u arkay oo inay dee dhaliilo noqon karto iyada lafteedu, oo dee su-aalahaas ad caawi weydiin lahayd haddaan hore isaga casili lahaa 2 sano ka hor ama sanad markaan joogay oo dee lay weydiin kari lahaay oo ay su-aalahaas iman kari lahaayeen, mabaa dee fahmin oo meesha yar baa joogteen, soo lama odhan karo waa degdegtay. Marka runtii waxaan sida waqti ku filan baan siiyey siyaasadda siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya inay si u fikiraan inaan fahmo waqtigaasaanay dee qaadatay. Hal imaka waxay ugu sii muhiimsan tahayna waxa weeye maadaama doorashooyin cusub loo dareerayo oo isbedel iyo transition inuu dhaco la rajaynayo, dee inaanan isbedelkaa dambe ka qayb qaadanaya anigu halkaa aan gaadhiga kaga dego dowlad cusub oo dambe oo koonfur loo soo samaynayo dee inaanan qayb ka noqonin. Waa muhiimaddu waa intaa.
Wararka qaar waxay sheegayaan inaanad kalsooni ka weyday ergooyinka la rabay inay soo xulaan ama loo qorsheynay inay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada Somaliland kasoo jeeda ee metelaya Soomaaliya, taasina ay kugu dhalisay inaad xilka iska casisho. Maxaad ka odhan lahayd, xildhibaan?
Waxaan ka odhan lahaa, adigu miyaad isleedahay caqliyan haddii xildhibaan dad reer Somaliland ahoo si fiican u fikiraya oo Xamar jooga oo wax doorta hadday jiraan, miyaad isleedahay Mustafa Qodax codka reer Somaliland wuu waayi lahaa? Miyaad isleedahay caqliyan haddaad taa u fikirto? Haddaanad islahayn taa, haddaad taa isleedahay ood isleedahay Mustafa Qodax calan dadka reer Somaliland baa inta cod uu weydiistay uu ka waayi lahaa, de ma garanayo, adigaa taa sheegi doono, ka jawaabi doono, Luqmaanow. Laakiin haddii Waxa meesha yaalaaba dee uu yahay in qofka wax arkaya lala dagaalamo. De way noqon kartaa sababaha in qofka aragtida leh ee sida saxdaa u fikiraya lala dagaalamo. Hadday waxa meesha yaallaa tahay, waxa weeye halkaa waxa kaaga cad dad reer Somaliland oo Somaliland danaheeda ka shaqaynayaana ma joogaan. Anigu dariiqan ku taagnaa wuxuu ahaa kaa inaanan haddaan xataa mabda'a midnimada Soomaaliya inaan ka shaqeeyo qaatay, dee inaan dadkaygii lai gacan dhaafin oo aan la gacan bidixayn oo dadkaygii meelan joogo aan dee lagula dagaalamin ama aanan iska daawanin. Anigu runtiisan ka shaqaynaya taasay ahayd. Aniga macno badan ima samaynayso inaan sii joogo dee meel aan mabda ahaan aan arkayo inaan aada u kala aragti wanaanay. Inaan doorasho dambe galana runtii anigaa go'aan ka gaadhay. Dad badan baa sugaya inaan xilligan kasoo horreyn doonaba. Sababta keliya ee aan ugu gaadhay xilligani waxa weeye in aan lay arag nin degdegay, anna aanan degdegin. Waxa meesha yaalla aan aada u fahmo, anigoo fikir fiican ka haysta, waxaan dadkayga iyo ciddii kale ee wax iga weydiisay ku wacyigelin lahaayaan uga jawaabi lahaana runtii ay maskaxdayda ku urursan tahay inaan meesha ka imaado. Waqtigii baa la gaadhay baan odhan karaa. Wixii kale ee dee la iska yidhaahdaa waa uun iska kurakuturiteen iyo.
Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax waa telefishinka Bulsho. Waraysigan oo goor dambe oo caawa aad siinayso waa kaaga mahad celin adoo jooga Imaaraadka Carabta. 4 sano ka hor waxaad ahayd maarey ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland adoo xil ka haya xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, oo sidoo kale agaasimiye guud ka soo noqotay, ayaad Muqdisho ka degtay. Fikirkii Somaliland ayaad ka noqotay oo midnimo Soomaaliyeed ayaad qaadatay fikir ah, adigoo ka mid ahaa mas'uuliyiintii qaranka, weliba telefishinka qaranka Somaliland. Mar labaad haddaad Somaliland timaado, sidee xil lagugu aaminaya?
Niyow, dee taasi waa su'aal kale runtii. Waa run, waxaa hore ka soo sheekayso anoo xil hayaan tegey. Runtii dee mabda'a iyo qofku doonistiisa iyo waxa uu go'aan ku gaadhaa ka weyn waxa uu markaa dee haya iyo ama aan xil haya ama yaanan haynine. Mar haddaan go'aan kaa gaadhay ah inaan bal midnimo Soomaaliyeed ka war doono, aniga markaa inaan xil hayo iyo inaanan xil haynin macno badan imay samaynayn, waayo waxaan dee halka targetkan lahaa iyo ujeedadayda markaas ayaan fulinayay. Runtii kanaan ku imina waa go'aan anigu aan leeyahay oo dee aanan qarinaynba oon sidaa cad runtii u sheegayo. Oo waxaad ogtahay in siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ama xil hayaan ama iyo tegin intay tagaan oy Xamar tagaan oonay waxba ka sheegin waxay u tegeen iyo waxay meesha ka doonayn aanay u sheegin oo xil ka qabtaan, inay haddana ka yimaadaan iyagoon waxba sheegin waxay kaga yimaadeen iyo waxay markii hore la joogeen midna aan sheegin. Waxaase waa ka duwan tahay oo anigu marka horena waan ka sheekeeyo, xataa fagaarayaashaan ka sheegay, waan xataa sheegay khudbadeeda ku daray inaan Somaliland maran ka tegay, inaan runtii inaan xil ka hayay, inaan imika oo weli xilkii hayo oon doorasho geli karo oo runtii aan magac weyn ku yeeshay siyaasadda koonfurta Soomaaliyana aan ka imina. Runtii aan waxaan leeyahay inay dee qofka aragtida fayow inaan qof fikirkiisa xor yahay oo mar walba isagu wuxuu doonayo ee uu wanaag u arko ku dhaqaaqa oon qarinin dareenkiisa iyo wuxuu doonayo, inay taasi dadka ku kordhinaysaan aaminsanahay anigu. Marka uma arko runtii inay wax dee uma arko wax dee si aa u sii weyn uma arko runtii.
Xildhibaan, inagoo kusii suqaynaa gebagabada wareysigeena, balse inta aanan gebagabayn laba su-aalood ayaan ku weydiin doonaa oo hore ay noqonayso dowladda Soomaaliya muddadaad xildhibaanka ahayd waxaad ku eedeynaysay inaan dhanka Somaliland cunaqabateyno la saarayo, aan la caawineynin dagaal ay kula jiraan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee Xamar jooga. Maxay ahaayeen qodobada aad sheegaysay ee aad lahayd dagaal baa lagu qaadayay shacabka lagu hayay Somaliland? Dagaalkaasi muxuu yahay?
Wax iska cad buu ahaa runtii, waana sababaha igu kalifay dadka inaan ka caqli badanay may ahayn hadalladaydii iyo dee khudbadahaygii kululaay ee aadka loo daawaday ee dee siyaasadda koonfurta aan ku dhaliilayay iyo hogaamiyaasha. Markaa runtii ma isma lihi caqli badnaana, dadka caqli badnayd bay ahayd. Anigu waxaan is leeyahay xanuun markaa dee jiray oo aan aada u dareemayay ayuun baan ku dhiiraday baan is leeyahay, oo dad badan ila dareemayeen ayuun baan anigu kamid ahaa dadka ku dhiiraday inay runtii si bareera uga hadlaan. Dee may qarsoonayn, Luqmaanow, oo dagaalka dowladda Farmaajo sidaabay u dhalatayba ay Somaliland kusoo qaato, inkastoonay waxba guula ka gaarin, waxaan is leeyahay dee may qarsoonayn. Waxaa kamid ahaa in hay'adihii caalamiga ahaa iyo dadkan xidhiidhada caalamiga dadka Somaliland la shaqeeya oo dhan inay iska hortaageen, oo inkastoon dee la wada yeelin haddana ay iyagu yidhaahdeen, warqada qoreen oo ay yidhaahdeen xataa caawimooyin iyo haddii wax la siin jiray ilaa annagana lasoo mariyo halkaa lama tegi karo. Waxaa kamid ahaa inay heshiisyadii hore ee dowladdii Xasan Sheekh iyo Somaliland xukuumaddii hore ay wada galeen, soo dhaweynta in laga shaqeeyo, in halkii in lasii wado oo lasii xoojiyo oon la taataaban, inay ka wada baxeen oo ay kamid ahayd matalan tii hawada oo kale iyo sidii loo wada maamuli jiray ICAO ee lacagta xataa iyo dhaqaalaha dee kasoo baxaa wada Soomaaliya loo qaybsan jiray, adigoo dee halka la mareen oo Way arrimahaas oo dhan way iska indhatireen. Wuu badnaaniyo dee dagaalkaas runtii waanu caddaa. Xitaa siyaasiyiin badan oo reer koonfureed ahoo inkastay ahaayeen dadka aan xilalka haynin markaa ay u badnaayeen baa dee qirayay inay dee xukuumadda Farmaajo inay dee aggressive ku ahayd Somaliland, si dee qaab daran oo dee aan xataa biniaadamnimada ka baxsan, oo iyagoo xitaa wax badan bay yeelina karayn, laakiin dagaal hadday wax samayn kari lahayn xitaa inay u badheereen inay Somaliland xumaanta u muujistaan. Oo dagaalka xooluhu ka mid buu ahaa, oo ariga dee Sacuudiga tagaa dekeda Berbere oo dee ugu dhow dhulka Carabta ayuu dee ka dhoofi jiray, cid walba way ogtay. Waa kuwii dee isku dayay inay xanibaan, ay yidhi warqada ilaa anagoo bixinoon ogolaanshaha soo siino Berbere ari kama soo dhoofi karo. Waa ti loogaa markabkii adhigu ku dul dhindhintay ee markii dambe Sacuudigu intuu Ilaahay ka yaabay uu iska sii daayey la rogay adhigiyoo dee wada waxna dhinteen waxna bestiya, oo markabkii dhowrka boqol ee kun ee neefsiday. Waxa weeyaan waa kii dekeda 10-ka cisho taagnaaye iyagoo halkaa ay ku xanibeen. Macnaha bilaa naxariis arigaasi Berberu ayuu ka baxay arigaas awgeed. Waxaa kamid ahaa sidaan kusoo sheegay deeqaha waa kuwii iyo waxyaabihii adduunkaa kale kasoo geli jiray Somaliland waa kuwii idii hala xanibo. Waxaa kamid ahaa hawada iyo dee waad ka warhaysaa, iyo ilaa diyaaraddii ugu dambeysay Ethiopian Airline ay quuri waayeen inay warqada ka qoreen inay yidhahdeen ma soo degi karto Somaliland, ma degi karto oo diyaaradaanaan ogolaanshan ma degi karto. Waxaasoo dhan baa kamid ahaa runtii, ma qarsoono dee lama tirin karaba qaar iyo waxyaabo badan oo kale oo fagaarayaal caalami oo adduunkaa ka dhacay oo dee cid waliba og tahay runtii. Markaa dee waxyaabaha igu kalifaya kuwaasay ahaayeen, waana dee wax wada muuqday ahaayeen oo anigu un maahay, dad badan oo kale xitaa ay ka hadleen.
Ugu dambeyntii xildhibaan Mustafa Qodax, Somaliland miyaad imanaysaa? Xukuumadda cafis miyaad weydiisatay? Haddii aad timaado, ma xisbiyada mucaaradkaabaad rabtaa inaad ku biirto mise inaad xukuumadda ku biirto oo mar kale xilka aad qabato?
Iyo cafiska ha waa dariiqa waan soo marayaa. Anigu Somaliland mar hadday waddankaygii uu yahay, nidaamka ka jirana 100% aan taabacsanahay iyo dowladnimada halkaa ka jirta inay dadkaasi waxooda haystaan, aan aaminsanahayna haddaanan xataa xagga Ilaahay gef ka gelin inaan dadka reer Somaliland wixii majoritygooda ay go-aanka ku gaadheen mar haddaan ka hor imid inaan dadkaa ku qaldamay aan aaminsanahay oon si saxa u sheegayo oo aanu intoodii badnayd si ka fikir duwanaaday meeshii iyo waddankiina aan waddankaygiiyoon jecelahay, waa qasab nidaamka ka jira inaan u hoggaansamaa. Cafiskaan weydiisanayaa dadka reer Somaliland, kaasaan kusoo socdaan ku imanaya. Waxaanan aaminsanahay waa la iska kay cafiyayaa, dadkaan la shaqaynayaa, dalkaygaan horumarkiisa ka shaqaynayaa. Laakiin ta xisbiyada iyo waa too early, taasi waa xilli hore. Marka ma garan karo, kuma odhan karo imika siyaasaddii waan ka baxay. Laakiin Somaliland haddaan imaado, dee aniga laftaydaaba imika daalan oo dee meesha kale iyo meesha aan dadka reer Somaliland ogolayn baan kasoo shaqeeyey, dadkaan iska dhex gelaya horta dee waan iska yara shuurin doonaa oo waddankaan indhaindhayn doonaa. Laakiin mar walba waxaan ballan qaadaya haddii Ilahay dhahdo inaan waddankayga horumarkiisa ka shaqayn doono. Aniga macno badan ima samaynaysa xisbiyada xisbigan gelaya iyo waxaas macno badan ii samayn mayso. Mustaqbalka siyaasadayda halkan isla garta ee aan u arkay inaan waddanka horumarkiisa gelin karo ka shaqayn karo ayaan geli doonaa. Xisbiyada qaranka ee Somalilandna way ii sameeyiin, anigoo waa wada xisbiye qaran, laakiin dee dookhaygu aniga ku raaciyo un baan eegi doonaa, kuma degdegaya. Laakiin imika oo siyaasad ka hadli maayo gudaha Somalilandna keliya. Aniga imika waxa igu filan inaan waddankii tegayo, halkaa aan ku faraxsanahay runtii inaan Somaliland kusoo noqonayo anigoo caafimaad qabo oon Xamar kuna dhiman kuna dhaawacmin lugina igu goyn, inaan waddankii maanta anoo caafimaad qabo ku noqonayo. Alxamdulillah aan leeyahay runtii, waan aad baan ugu faraxsanahay. Intaasaan kuu sheegi lahaa.
Aad baad mahadsantahay daawadeelkaas. Waxa uu ahaa xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo goor dhoweyd ee iska casilay xilka xildhibaannimada aqalka sare ee Soomaaliya oo uu 4-tii sane ee ugu dambeeyey uu soo hayay deegaanada Somaliland ayaa uu kasoo jeedaa. Goor dambe oo caawa ayaa telefishinka Bulsho uu khadka telefoonka ugu warramay isaga oo Dubay ku sugan. Waad mahadsantahay xildhibaan Mustafe, telefishinka Bulshana waa kaaga mahadnaqaya adigoo goor dambe oo caawa waraysigan ka aqbal islamarkaasina siiyey.
Adigaa mudan, waay, adigaa mudan Luqmaan.